Siyaasi Axmed Cabdilla Cilal oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca biyaha iyo tabarta oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhaliil u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay in madaxda Soomaaliya ay ku jirta kaambeyn. Waa siduu hadalka u dhigay.
Dowladda hadda jirta oo federaalka ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ugu horeeya, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaaday waxay inay carqalad gelisay iyo buuq iyo dhibaato hanaankii socday oo dhan, laguna tuntay dastuurkii waddanka. Waxaan isleeyahay runtii madaxda sarsare oo waddanka maanta haysata waxaan ku qiimeeyey, waxaa jira labada waalid oo ilmaha dhalay, runtii midka marka uu dhasho ka taga iyo midka soo barbaariya oo soo koriya oo kusoo tiiriya tacabeela, waxa uu laxaw iyo kalgacayl badan midka soo koriyey oo kusoo dhibtooday baa runtii jecel oo u laxaw badan. Madaxda maanta waddanka joogta runtii dadkii active-ka ahaa oo siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray muddadii dheereed oo dhibta badan lasoo mareeyey ma aysan ahayn, kamana dhex muuqan jirin. Shirarkii badnaa oo Soomaaliya markii laysku baaba'ay dib loogu yagleelayey oo Soodare iyo Jabuuti iyo Imbagati iyo Eldoret iyo inta mataqaanaa runtii waddamada dariska ah oo dhan marba meel laysugu tegayey oo lala tacaalayey oo lala rafanayey, runtii madaxdani ma ay joogin, siyaasaddana kuma soo jirin. Waa waalidkaas ilmaha isagoo qaangaarka la qabsaday oo kale baan odhan karaa. Waxaadna moodaa maantay inay dib runtii u cagta loo marinayo, iyadoo oo la adeegsanaya qaabkii militariga ahaa oo kale oo Maxamed Siyaad oo kale, oo maamuladii iyo wixii jiray ee federaalismkii oo dhan la rabo in lasoo baabi'iyo, dib loo soo baabi'iyo. Tusaale waxaayna ku filan Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, dhammaantood waxa weeye carqalad weyn oo dowladdu waxay gelisay habkii ay ku socdeen oo dhan ka duwan. Kuwii ay sida buuxda gacanta ugu dhigtay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo kale, waxba runtii kama qabsoomin, wax ka qabsoomay ma jiraan. Wax horumara oo dowladdu ay kusoo kordhisay oo dhinaca maamulka ah lagama gaarin. Madaxdii Xamar bay dhex fadhidaa oo joogtaa, dhulkii sidii uu ahaabuuba kasii liitaay, usii baaba'san yahay. Galmudug saddex dowladood waa tan laga sameeyey, Jubbaland saddex madaxweyne baa laga sameeyey, saddex baarlamaan. Laakiin nasiib wanaag saamaynta dowladda federaalka ah Jubbaland ay ku lahayd baa waxay ka yarayd midda Galmudug ay ku lahayd. Sidaa darteed waxaad moodaa inuu guulaystay xukunkii ama maamulkii ay dadweynuhu rabeen oo ay wateen, oo ah maamulka hadda Jubbaland oo ka jira. Madaxweynaha waraysigiisa xalay haddaan dhegaystay ay shalay iyo runtii hadallo aad moodaysid campaign oo ahba yani kuba qotoma oo ku salaysan campaign hor leh oo madaxweynuhu uu u campaign garaynayo termkiisa labaad.
Dhinaca kale, siyaasi Axmed Cabdilla Cilal ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, waxa uuna soo dhoweeyey horumarada ka soconaya deegaanada Puntland.
Puntland waxay leedahay siyaasad runtii fadhida, institutionskii dowliga ahaa oo dhan baa shaqaynaya. Dowladda Soomaaliya wax badan bay marti waxay ugu ahaan jirtay Puntland inay ka qaadato mataqaanaa macluumaadka Puntland iyo loo adeegsanayo maamulka iyo dhisidda, dibudhiska iyo dib u soo noolaynta hay-adaha dowliga ah oo Soomaaliya. Waa hooyadii Puntland, hooyadii federaalka weeye. Dadka reer Puntland oo dhallinyarada ah iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxaan usoo jeedinayaa, Puntland maantay horumar baa ka socda, horumar weyn oo ballaaran baa ka socda. Dowladda in yar haddaan milicsada, Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda jirta, runtii horumar la taaban karo bay already ku tillaabsatay. Waxaa socda in dib loo dhiso wadooyinkii, tusaale ahaan waddada ilaa Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xirta oo rehabilitation lagu wado, dhowaan insha Allah hawshoodu bilaabanayso. Boosaaso Garoowe iyo Garoowe Gaalkacyo iyo Garoowe Tukaraq intaba hawshoodii hadda gacanta lagu hayo. Waxaa extension lagu samaynayaa airportada dhisan oo hadda jira oo Boosaaso iyo Garowe oo kale. Waxaa la bilaabay oo hawshiisa hadda ay bilaabatay oo siligiisii la wareejinaya airportkii weynaa oo Gaalkacyo. Waxaa socota dhismaha dekeda Garacad, walow ay iska kaashanayaan shacbiga iyo dowladdu.
Marka laga yimaado shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal siyaasi Axmed Cabdilla Cilal, Waxaa inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe qolobo qolo ay ku eedeysaa inay ayadu khaldan tahay, lamana oga khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe meesha uu ku dambeyn doono. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa dhagahooda kusoo dhaco hadalle eena jecleysan oo inta badan miidiyaha la isku marinayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.